Iyo kooxdiisa loo maxkamadayna. Waa inay ku dhiiradaan marka nimanka mucaaradka inay sugiyaan, leanne article cad ay haystaan, adduunka dhan laga maqlay, idaacadaha adduunka dhan ay maqleen, oo ah waani dilaynaa, xabadan dabada idin gelin, yahuud maadiina idin keenaynaa. Keeskaas waa ku xiran yahay Xasan iyo ninkii yiriba. Xasan hadduu hadhow Fiqi aaga boodo, farisiyoonkaasay u taallaa, laakiin kees cad waayo. Laakiin waxaa laga rabaa mucaaradka inay ku dhiiradaan inay banaanbax kor iyo hoos sameeyaan, banaanbax nabadeed. Xabadaa lagu soo tuuraa Xasan, waxay ogolaysaa markaa dambiyada adag ee laga qaadi karo xukunka asi iyo dowladdiisa. Ma daliil inay xabad tuuraan? Maxaa daliil? Wax yarso daliilka waxa weeye aan kuu sheegayo hadda ninka laleeyahay Maxamed Afweyne ee Belgium ku xirnaa ee xildhibaan ahaa, booskiisi yaa la geynoyaa? Saadiq John. Saadiq John maxaa loo samaynayaa? Waqtiyada lagu shaqaysan jiray waa Saadiq John. Saadiq John hadda wuxuu odaygaas Afweyne la dhihi jiray, maxaa la yidhaha, Maxamed Jaamac Afweyne waa la dhihi jiray, oo Belgium ku xirnaa jira oo xildhibaan laga dhigay, oday weyn ah. Shalay wuxuu ku dhawaaqay xaalad caafimaad darteed inuu kursigaaga kacayo, iyadoo kursigaas loo wareejin doono beesha laheyd, loona dhiibi doono ninkii hore ugu fadhiyay oo ah Saadiq John. Saadiq Johnna maxaa ku taqaanay adiga? Maxaa ku taqaanay Saadiq John?
Dil.
Waa howshiisa hadda. Saadiq John imaha salaada lasoo celiyey. Saadiq John hadda loo suubinayo xasaanad, xasaanada loo suubinayo, laakiin Afweyne khasabaa laga deji wax la dhahay xaalad caafimaad oo aga tagay iyo blablaadan wax ka jira malaha. Waxaa la yidhi khasab aaga dega meesha, Saadiq John xasaanad u rabnaa lana pragmatic waxaa la dhahaa, pragmatic, political pragmatic waxaa la dhahaa xaalad mar kasta qofka oo la falgali karo. Marka Xasan xaaladahan la falgaloyaa waxaa samaysta odaygaasaa lacag la siiyey, kursiga isaga tag, xaalad caafimaad iyo kan oo Saadiq John u faraaqay. Macnaha Saadiq John sow xasaanad u helo, howshiisana u guto oo maxkamad la keeni karin. Marka arrinta waa isku soo xirxirmaysaa. Marka maxaa la gudboon nimankan oo kistaan yar oo samatibixintii isku sheegayso? Inay abaabulaan mudaaharaad, kharash kasta ha ka gala, inay sameeyaan oy dhaqaajiyaan Muqdisho, gilgilaan. Xasan xabadow tuura, xabad markuu tuurana dadkan ninka dilay waa la ogyahay. Markaas hadday maxkamad dowla jirto iyo haddii UN jiraan iyo hadday wax jiraan, inuu Xasan dadkan dilay daliil kale ma u baahna, daliil kale ma u baahna, lianna wasiirkiisa gaashaandhiga hadduu Xasan dhihi doono anu shaqa kuma ku leeyahay, Fiqiya saa iska wata arrinkaas, Fiqi intee ka keentay? Waa Fiqiya maxkamad aadaya oo dadkaas dilkooda, dilkaana abaabulkiisa Fiqiyaa lahaanaya hadhowdi, leanna asagaa ku goodiya oo ku dhaartay inaan idinka keeni doono yahuud maa tihiin, macnaha waa idin dila.
Waay, Saadiq John marka in la soo celiyo oo haddana isagoo xildhibaan ah oo hawsha qabto waxay ka dhigan tahay xildhibaan maxkamad lama soo saari karo waay markaas, soo maa? Macnuhu waa sidaas.
Waa ka sharcigaa saas iman. Xasaanaa loo siiyey, immunity la siiyey, xasaanadaa la siiyey. Waa tii Mahad Salaad oo Fahad Yaasiin dhahay annagoo og wax kasta inuu suubinayo, haddana xasaanadaa naga celinaysa. Fahad Yaasiin ma dhihina wareysigiis koowaad Mahad Salaad asoo soo geliya, asaa wax keena, asaa wax qarxiya, asaa wax kan kulli asaa sameeya. Maxaa u xiri waas markii yidhi xasaanada ku gambanayaysa, xasaanadaa naga celisay. Waa sheekadii oo Fahad Yaasiin oo ku lahaa. That's why Afweyne meesha laga qaaday oo Saadiq John
Aad iyo aad.
Si wax u dilo xasaanada soo haysto. Connectionka dhan waa sidaas hadda.
Xasaanadda ninka leh haddii uu ma arkayse macnihii meel uu weeraro waxba lagama qaban karo ay ka dhigan tahay.
Ma dastuurkay ku qoran tahay. Yani Mahad Salaad oo ku sheegay Fahad Yaasiin asoo dhaaf dalalkan dhan aan hayaa yahay inuu Al-Shabaab yahay, inuu qaraxyadaas soo geliyo, wax walba soo geliyo, oo ra'iisul wasaaraha dili lahaay oo Cali Khayre ahaa, waxaan dhan oo sheegay. Markii la weydiinay dowladda aheeda maxaa soo xiri waas la yirini, wuxuu yidhi qaanuunka waddanka iyo dastuurka ku yaalla waxa waaye nin isagoon xasaanada laga qaadin mala maxkamad mala saari karo, mana la soo xiri karo. Waana article aad u khaldan kan, waa in laga saaraa dastuurka xasaanada inaysan noqonin wax lagu xasuuqa. That's why baarlamaanka lacag badan ugu bixinayaan nimanka dilaayaasha. Meeshan waa cilada meeshay taalo. Xasaanad hadduu haysto Saadiq John, lane waa tuu lahaa muxuu ahaa Xasan Sheekh markuu Farmaajo ku banaan bixi jiray, "Farxaanow, Farxaanow, odawaayo, odawaayo, Meeshuu Saadiq John maray mara, meeshuu Saadiq John maray mara, yaan dhiiqa lagu aan ila gelin. Saadiq John waxa ay Hawiye kusoo dhaweysteen inuu ka hor yimid madaxweynihiisi oo baarlamaanka askar la galay, misma ahayn? Waa shaqadiisa, ma ahayno ninkii baarlamaanka askar la galay Saadiq John oo Xasan Sheekh iyo kooxdan ay ku ammaanayeen, ay dhahayeen taliyayaasha, ay dhahayeen ka baxa meeshaan, dhiiqayaan ila gelin, meeshuu Saadiq John maray mara, jidkaasaa idin furan keliya. Jidkaas weliba ereygaas oo dhahay Xasan, jidka keliya idin furan waaye jidka Saadiq John oo maray mara. Ha ku kadsoomina, Farmaajo waddanka ma laha, garaadadaasayma iska laha, waxaasayma iska laha, waa ha ku kadsoomina ee waxaa idin furan keliya. Sidaas uu khudbeeyey Xasan. Ha ku kadsoomina, odawaayo wiilkaygiiyow, maandhowow, ka bax, ha ku kadsoomin, garaadada Farmaajo ma iska laha, garaadada ka ma laha, jidka waxa Saadiq John maray mara. Jidkiyaa mar labaad oo lasoo marsiinaa, xasaanadna waa loo soo binaa. Hadda haddii ay dhacday in kursigaas Afweyne oo Saadiq John lagu wareejiyo, ogaaw, ogaaw, dilaa soo socdo. Marka waxa waaye mucaaradka hadday jiifaan, hadday waana mushkilada waxa waaye waa og yihiin, waana og yihiin wax kusoo socdo, haddana ma aqaan tallaabada ay qaadi doonaan. Kolley dad oo waaweyn oo caqli iyo aqoon u leh waay Xasan, tallaabada ay qaadan ayaga wadata.
Cornele, ma moodaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu dareensan yahay? Waayo markuu hadlaayo mar walba wuxuu dhahaa shacabow banaanbaxa, shacabow aa isu soo baxno, shacabow aan isu soo baxno. Marka mawjadan in shacab iyo banaanbax looga hortegi karo, macnihii ma arkaysa nin fahamsan waay Soomaali.
Hadalkiisa daraad u dambeeyey Cabdiraxmaan wuxuu ahaa oo ku jiray oona oo erey fiican oo hadal ku hadlay waxay ahayd ninka mas'alada ma taagna mucaarad iyo muxaafad, xisbiyada ma taagna igula samata bixin waddanka, shacabka oo dhan inay ka samata bixiyaan kooxdan ee annaga maanta nagu hanjamtay inayna dilayso oo inay xabad nagu dhufato. Marka ayagaa laga rabaa inay shacabka inta raacsan ayaga inay abaabulaan oy banaanbax weyn sameeyaan. Isu soo baxa oo sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dareen jira, waana caqliga Xasan maanta god lagu gelin kara ase iyo wixii la socdaba. Waa inay dhacdaa marka banaanbax weyn oo financiya u baahan, lacago u baahan yahay dabcan inay maalgeliyaan banaanbax weyn. Banaanbax ninkuu soo banaanbaxayo male bilaash, you have to pay, inay lacag bixiyaan waay.
Ma arkayse, laakiin banaanbaxa hadday soo baxaan muxuu bedeli karaa?
Wuxuu bedeli karaa in Xasan oo xabad tuuro. Markuu Xasan xabad tuuro, waxaa imaan karta in deg deg Xasan beesha lixaad ay fadhi deg deg ka qaadato, ay la yidhaahaan ninkan maba istaahilo waddankan oo wuxuu xasuuqaba shacab. Hal nin hadduu ku dhinto Xasanaa u qoolan lani waxaa laga hadlaya markaan repetition sumcadda Xasanaa la rabaa in dhulka lagu jiido. Markaan banaanbaxa wuxuu bedelaya wax kale maahan, waxay u noqonaysaa credit siyaasadeed nimanka samata bixinta ama mucaaradka Sheekh Shariif iyo kooxdan uu hogaamiye credit weyn u noqonaysaa oo ah in Xasan oo wax walbo nabad lagu dhan lahay oo diiday oo ka doortay xabad, lianna xabadda ayaga inay bilaabaan ma rabaan. Xabadda hadday bilaabatana oy falcelin gacan ka hadal dhalato oo dhankan oo ciidamada ay wataan nimankan ay ka falceliyaan oo meesha la isburbursado, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan, asaa bilaabay xabadda, annagana waa isdaaficayna waay. Hadday arrinka dhaafto banaanbax nabadeed oo xabad ku tuuraan, lana nimankan waa ka tashanayeen, xabadooda waa soo diyaarsanayeen, ma rabaan tii Farmaajo kale in kabaha laga kala cararo. Tan waa ka xuntahay tii Farmaajo, waayo kan waaba kuu digayba waa ku dilahaas ku yiri. Marka in ay ka falceliyaan xabaddaas yaa dhici karta hadhowdina dembiga loo saariyo inuu ka mas'uul ahay dadka ku dhintay askar iyo madaniba, Xasan Sheekh inuu ka mas'uul ahay, oo Xasan Sheekh markaas xataa loola gaari waayo 15-ka maayo oo go'aan ay ka gaaraan Maraykanka iyo beesha lixaad.
Waay, marka mucaaradka markay hadlayaan waxay dhahaan inta badan annaga ma arkayse dagaal ma rabno, annaga macnihii xabad ma rabno, nabadaan wax ku raadinaynaa. Marka macnihii hoosay iska soo diyaarinayan, laakiin caalamka intaas u sheegayaan miya si aan
Maya, hadday xabad bilaabaan ayay ku xumaanaysaa maaha dagaalaan rabna hadday dhahaan, laakiin hadda Ilaahay agtiisa aga timid in naftooda la yidhi waa idinla dilaa, yuhuud maa tihiina idinka daynaynaa. Marka waa inay ka faa'iidaystaan erigaas. Hadda xabad waa tuuri karaan, Leanna ayagoo aan xabad tuurin oo banaanbax nabad suubiyo ah xabad lagu rida, xabadaas lagu rida ay ka jawaabaan. Marka ayaga dembi baa difaac legitimate ay galeen, legitimate defense ay galeen.
Self defense.
Waa difaac.
Qofka inuu isdifaaco.
Ha, legitimate aa la dhahaa, legitimate defense. Marka ay galeen oo dacwad ma lahaayeen, wax lagu qabanayo ma lahaayeen.
Oo haddii xabad lagu rido ee xabad u jawaabaan, iyagu dambiile ma noqonayo?
Waa jawaab, dambiile ma noqonayan. Xasanaa dambiile noqonayo. Waa sabab asaa caddaysba inuu xabad rida oo wasiirkiisa gaashaandhiga caddeeyey oo tahdiid galay: ninkan qori ku arko waa dila, waana ka qaadaa, yahuud maa tihiinna waa idinka keena. Dembiga waa cad yahay, ficilkaa dhiman. Qoolkii waa dhacay, ficilkaa dhiman. Marka ficilka maxay uga faa'iidaysan karaan? Inay banaanbax nabadeed soo abaabulaan oo lagu soo tuuro, marka ay dabada ka geliyaan hadday rabaan, ama la adkaada ama adkaada, laakiin wax alla wixii khasaare ka dhashto Xasan iyo Fiqi aa u qoolan.
Waay.